Wacana wanaagsan idinlahantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Gedo kadib markii magaalada Baardheere ay mar kala gashay gacanta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo qorsheynayo in uu guud ahaan la wareego gobolkaas Gedo, maxaase ka jira in dowladda federaalk ay ka niya jabtay gobolkaas? Warbixinadii ugu dambeeyey sida ay ugu suurto gashay Jubbaland in ay mar kale la wareegaan magaalada Baardheere iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si kulol u canaantay wasiire ku jira xukuumadda kadib markii ay uga baxeen ballamo ay hore ula galeen. Haddaba maxaa ka jira in isbedello waaweyn ay dhacayaan maalmaha soo socda? Somaliland oo weerar la yaab leh ku qaaday Maraykanka kadib duqayntii uu ka fuliyey Puntland iyo xog rasmi ah oo laga bixiyey khasaaraha ka dhashay duqayntaas. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo wada qorshe ay shacabka kalsoonida ugala laaban karaan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo diidan qorshahaas. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Xiisad dagaal ayaa lagu soo warramayaa in ay ka taagan tahay gobolka Gedo, iyada oo lagu soo warramayo in haatan dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay wadaan dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee gobolkaasi ku wada sugan, waxaana dib usoo labakaclaysay xiisadii gobolka Gedo. Wararka saaka laga helayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay mar kale magaaladaas gacanta u gashay maamulka Jubbaland kadib isku dayo xoog leh oo ay sameeyeen maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Sawirro iyo muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya guddoomiyihii hore ee degmada Baardheere ee dhowaan isaga baxay halkaas oo ay dowladda federaalka kala wareegtay oo dib markaasi ula wareegaya gacan ku haynta maamulka Jubbaland iyo ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus oo gudaha u galaya amaba ugu jira xarunta laga hago degmadaas Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana arrintan ay suurtogelisay kadib markii ciidamadii iyo weliba sidoo kale xubnihii dowladda federaalk ee halkaasi joogay cadaadis xoog lala saaray, islamarkaana cadaadiskaas uga yimid dhinaca iyo Jubbaland, taas oo keentay in markii dambe ay halkaasi isaga baxaan. Wararku waxay sheegayaan in haatan Axmed Madoobe uu sidoo kale qorsheynayo in magaalooyin kale uu dib u qabsado oo ay ka mid tahay Garbaharey iyo meelo kale oo Beled Xaawo ay ku jirto. Axmed Madoobe oo soo afjaray wejiga koowaad ee dagaalkii uu kula jiray dowladda federaalk ayaa hadda bilaabaya wejiga labaad oo ah in gobolka Gedo uu aad iyo aad ugu loolamo, islamarkaana uu gacan ku haynta gobolkaas isagu ee maamulo. Wararku waxa ay sii sheegayaan in haatan ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo xoog leh oo muujinaya suurtagalnimada in Baardheere meelo kale oo aan ahayn ay la wareegaan Jubbaland, waxaana haatan qorshahu uu yahay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale ee Baardheere. Saacadihii lasoo dhaafay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayay ciidamada Jubbaland dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka sameeyeen oo ay amniga ku sugayaan, iyada oo halkaasina ay isaga baxeen ciidamadii nabad sugidda iyo booliiska ee dowladda federaalka ka amar qaadanaya ee halkaasi ee ku sugnaa. Waxaana moodaa in Axmed Madoobe uu mar kale ee guulo muhiima ka gaarayo dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda hadda gobolka Gedo waxa ay ka joogtaa magaalada Baardheere iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo. Dhowaan waxaa soo ifbaxay macluumaadyo ku saabsan in uu jiro khilaaf u dhexeeya Shimbirow amaba ee guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka, kaas oo isagu markaasi ka hor yimid isku dayo uu sameeyey wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag. Waxaana muuqanaysa in khilaafkaas hadda uu ka faa'iideysanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka kale iyo macluumaadyada kusoo kordha waanu soo gudbin doonaa. Markaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si kulul u canaantay wasiirada ku jira xukuumadda kadib markii ay uga baxeen ballamo ay hore ula galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu isugu yeeray wasiirada xukuumadda ka tirsan, isagoo aad u canaantay kuna canaantay in ay yihiin kuwo fadhiid ah oo aanan socodsiin karin qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, arrintaasina ay tahay mid aanan sax ahayn, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku canaantay wasiirada in ay la yimaadaan isbedelo. Wasiirada qaar ayaa sameeyey isku dayo ay ku markaasi hadlayeen islamarkaana ay mucaaradka ugu jawaabayeen, iyaga oo sheegayay in dalka doorasho qof iyo cod ah oo keliya ay ka hirgelayso, islamarkaana wax ka sokeeya aanan la qaadan karin.
Laakiin waxaa moodaa in wasiirada mar kale ay isdhigteen, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaan sameynayo uun isbedelo waaweyn. Waxaa la xaqiijiyey in maalmaha soo socda ay suurtagal noqon karto in xukuumadda isku shaandheyn lagu sameeyo, islamarkaana la bedelo wasiiro waaweyn ama qaarkood ay iyagu markaasi bannaanka yimaadaan oo ay qayb ka noqdaan mucaaradka markaasi dalka ka jira. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay tahay mid markaasi sal fadhisa aan lahayn, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dareemayo culaysyo iyo sidoo kale cadaadisyo xoog leh oo mucaaradka kaga imaanaya, taasi oo dib u dhigi karta qorshihiisa ku aadan doorasho markaasi qof iyo cod ah. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay duqeymo ee Puntland uu ka fuliyey Mareykanka, iyada oo Somaliland weerartay ee Mareykanka sheegtayna in uu markaasi isku qalday magacyada Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland deegaanadooda. Waxaana Mareykanka uu sheegay duqeymihii dhacay inay ka dhaceen buuraha Goolis ee ku yaala Somaliland. Waxaana ee Puntland war-saxaafadeed ka soo baxay, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhigga, ay markaasi kula hadashay Africom, iyada oo diiday warkii Africom ay ku sheegaysay in duqeymuhu ay ka dhaceen buuraha Goolis ee Somaliland. Waxaana ay caddaysay in taasi ay ahayd qalad weyn oo markaasi ka dhacay Mareykanka. Murankan ayaa tusaale waxa uu yahay xasaasiyadda ka taagan xuduudaha dhuleed ee waqooyiga Soomaaliya. Silsiladaha buuraha Goolis oo dhex marta Somaliland iyo Puntland ayaa inta badan loo adeegsadaa ereybixin juqraafi ahaan guud, balse saraakiisha Somaliland ayaa ku adkeysanaya in buuraha Galgala oo ku dhow magaalada Galgala ee gobolka Bari ee Puntland in Puntland ay tahay, islamarkaana Goolis ay Somaliland iyadu markaasi leedahay. Waxaana ay ka dalbatay maamulka Trump uu hogaamiyo in arrintaasi dib u eegis ay ku sameeyaan, haddii kale ay noqonayaan xadgudub weyn oo markaasi lagu sameeyey Somaliland. Mareykanka ayaa dhowaan duqeymo culus ka fuliyey deegaanada Puntland oo uu ku beegsaday xubno ama dhaqdhaqaaq ka tirsanaa kooxda Daacish, iyada oo la xaqiijiyey hadda in ugu yaraan 15 ruux halkaasi lagu dilay oo ajnabi ahaa, iyadoo oo la sheegay in Soomaalidii hogaaminaysay ee kooxda ee halkaa ku sugneyd in aysan iyadu waxyeello soo gaarin, balse waxyeelada ugu badan ay soo gaartay kooxaha ajaanibta ah. Guudaana khiyaaray, wararkeena intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada?
Galgala ee gobolka Bari ee Puntland in Puntland ay tahay, islamarkaana Goolis ay Somaliland iyadu markaasi leedahay. Waxaana ay ka dalbatay maamulka Trump uu hogaamiyo in arrintaasi dib u eegis ay ku sameeyaan, haddii kale ay noqonayaan xadgudub weyn oo markaasi lagu sameeyey Somaliland. Mareykanka ayaa dhowaan duqeymo culus ka fuliyey deegaanada Puntland oo uu ku beegsaday xubno ama dhaqdhaqaaq ka tirsanaa kooxda Daacish, iyada oo la xaqiijiyey hadda in ugu yaraan 15 ruux halkaasi lagu dilay oo ajnabi ahaa, iyadoo oo la sheegay in Soomaalidii hogaaminaysay ee kooxda ee halkaa ku sugneyd in aysan iyadu waxyeello soo gaarin, balse waxyeelada ugu badan ay soo gaartay kooxaha ajaanibta ah. Guudaana khiyaaray, wararkeena intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada?